Ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen Maxamed Abshir Muuse, kaasi oo ku eedeysana inuu dilay Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika oo lagu dilay 29-kii bishii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Bari oo kaashanaya iyagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysanahan oo sidoo kale ka mid ahaa maamulka jaamacadda. Ciidanka booliska maamulka Puntland war qoraal oo kasoo baxay waxa ay sheegeen in 6dii subaxnimo ee saaki lagu guuleystay in deegaanka Durduri oo gobolka Bari ka tirsan in lagu soo qabto eedeysane Maxamed Abshir Muuse, islamarkaana ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqiino magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Saraakiisha ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in eedeysanaha la horgeyn doono maxkamadda, sidoo kalena waxay si gaar uga mahad celiyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari, kaasi oo kaalin weyn ka qaatay in lasoo qabto eedeysanaha oo baxsad ahaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Eedeysane Maxamed Abshir Muuse ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ku dilay Allah u naxariistay Khaalid oo ahaa Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale ninkan ayaa lagu soo waramaya in muran dhinaca khilaafka uu soo kala dhexgalay, kadibna waxaa lasoo waramaya in ninkan uu ku dhex dilay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Hay-adaha ammaanka maamulka Puntland ayaa ku raajoogay muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana saaka lagu guuleystay in lagu soo qabto ama in laga soo qabto deegaanka lagu magacaabo Durduri oo gobolka Bari ka tirsan. Hay-adaha ammaanka waxay sheegeen in cid kasta oo dembiyo ka geysata gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan maamulka Puntland, inay gacanta kusoo dhigi doonaan islamarkaana sharciga ay marsiin doonaan. Waxay u mahad celiyeen dhammaan dadka ka qayb qaatay soo qabashada, waxaanay si gaar kaga mahad celiyeen ehelka, gaar ahaan odayaasha uu kasoo jeedo Maxamed Abshir Muuse oo sheegay in si weyn gacan uga siiyeen soo qabashada eedeysanahan ku eedeysan dilka Allah u naxariistee gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, Allah u naxariistay Khaalid Cali Khaalid. Haddaba wixii warar ay kusoo kordho wararkan iyo barnaamijyadeena dambe daawadeed ay kala socon doontaan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.